Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu soo saaray war muujinaya inuu heshiis hordhaca la gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey ee arrinkan ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Maxay tahay waqtigan arrimaha ugu waaweyn ee ay isku qabteen Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu baahinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabooyin kale oo deg deg ah. Fariin culus ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa daawade, haddii eebba uu raalli ka noqdo. Maxay tahay sababta Jabuuti ay u dibamaraynayso Soomaaliya? Xog arrinkaa daaran ayaan barnaamijkan kuugu baahinaya. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa u muhiim muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana haatan ah mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ama toddobaad si aad ah bannaanka ula joogay diidooyinka la xiriira in uuna aqbalaynin dastuurka la meelmariyey, kaas oo uu ku tilmaamay mid markaasi gaar ah uu qortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna garab iyo gaashaan u ahaa madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ugu dambeyn la garan waayey meel ay jaan iyo cirib kala dhigeen. Shariif Sheekh Axmed ayaa mar walba kala xukunka waqtigaa jooga waxa uu kala hor yimaadaa mucaaradaad aan dheg la qabta lahayn, islamarkaana aan loo fiirsan loo meel dayin. Arrintan ayaa waxay sidoo kale noqotay mid markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kala kulmo culaysaad waaweyn oo kaga imaanaya dhanka taageerayaashiisa iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee markaasi siyaasadda la odorosay ama markaasi isku siyaasadda ay yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda waxa uu muuqdaa mid dib u gurasho siyaasadeed sameynaya, isaga oo markaasi ballankii iyo heshiiskiiba uga baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markii uu ku guuldaraystay inuu hor joojiyo arrimaha dastuurka iyo wax ka beddelkooda dalka isaga baxay, kadib markii uu baxsaday darawalkiisii oo markaasi ilaa iyo hadda aan lahayn meel jaan iyo cirib uu dhigay. Xogtaas markii ay soo ifbaxday kadib, Farmaajo waddanka ayuu isaga baxay. Haddaba barnaamijkeennan waxaan ku dul istaagaynaa oo aynu ku falanqayn doonaa qoraal aragtiyo kala duwan laga bixiyey oo bartiisa Facebooka uu ku baahiyey madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib kulan gaar ah oo ay dhex maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu si aada kaga xumaaday. Kulanka waxa uu dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, sida uu bartiisa Facebooka ku shaaciyey. Hadalhayn xooggan iyo aragtiyo kala duwan ayaa laga bixiyey qoraalka uu soo dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo lagu tilmaamay mid markaasi reeraysan ama markaasi uu madaxweynuhu qaatay go'aan ah in uu taageero shakhsi ay qaraabo yihiin ama ehel ay wadaagaan oo markaasi xukunka haya. Waxyaabihii dooda ahayd ee uu baraha bulshada iyo golahaba la taagnaan ay ahayd mid markaas afka baarkiisa ah sida ay dadku qabaan. Qoraalkiisa ayuu ku bilaabay Shariifku: Bismillaah, waxaan bishaan barakeysan ee Ramadaan xaramka isku salaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xilli cibaado lagu jirayna waxaan isla gaarnay inaan is aragno waqti kale. Waxaa jiray wadahadallo socday muddo dheer oo aan wax natiijo ah laga gaarin. Waxaan aaminsannahay in la soo gaaray xilli baahi weyn loo qabo in la dhageysto talooyinka bulshada qaybaheeda kala duwan, sida saamileyda siyaasadda, maamul goboleedyada iyo waxgaradka dalka, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ayaa waqtigan sida aad ka dhahan kartaanba qoraalkiisa, waxyaabaha ugu weyn ee markaasi uu tirsanayo waxa ay tahay in markaasi uu qaado waddo u muuqata tanaasul iyo markaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu weecdo oo markaasi.
Dadku ay leeyihiin dabac siyaasadeed ayaa laga dareemaya. Waxaa habboon, ayuu yidhi, in lagu dadaalo sidii loo abuuri lahaa talo midaysan, islamarkaasna laga fogaado waxyaabaha sababi karo khilaafka iyo kala fogaanshiyaha. Waxaan rajaynayaa in wadahadalladan fure u noqdaan xal u helidda xaaladaha dalka ka jira oo murugsan islamarkaana meel xasaasi ah maraya. Haddaba qoraalkaas markii uu soo qoray kadib, Shariifku waxaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey bulshada Soomaaliyeed. Waxa ayna yidhaahdeen xitaa xaramkii ma kaga baxsan waayey Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha, haddii aad issalaanteen Facebook miyaad la soo aadaysaa? Kuwo kale ayaa leh. Mudane Madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan kaa codsanayaa inaad heshiisaan saaxiibka marna in adeerka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iska ilaali dhagarta Farmaajo, waa cadow wa awgeed isku daygii dilka ahaa ee uu kuu niyeystay adiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii abgaalnahay yaa noogala faa'iidaysan Farmaajo oo markaasi uuna dad kale inoo soo marin, kuwo kale oo cadowga ah, kuwaas oo ay tahay in laga feejignaado, ayay leeyihiin. Ugu dambeynna qofkan haddii aan soo qaato waxa uu leeyahay: mudane xildhibaan, waa la tixgeliyay aragtidaada ahayd in madaxweynaha awood loo siiyo inuu ra-iisul wasaare soo magacaabo islamarkaana xil ka qaado. Hadday isla shaqayn waayaanna maxaa kale oo rabtaa haddii Farmaajihii afhayeenkaad u ahayd uu markaasi booska kaaga baxay, ayuu leeyahay. Geesta kalena khiyaaraya haddii aynu eegno dowladda Jabuuti waxa ay markaasi soo magacowday shaqsi u sharaxan wakiilka Midowda Afrika, maadaama Soomaaliya iyanu ay damacsan tahay xilkaas inay hanato. Soomaaliya waxaa musharax u ahayd Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo mar soo noqotay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Dowladda Jabuuti waxa ay kolkii hore u muuqatay mid markaasi garab iyo gaashaan u noqon karta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo meel geyn karta musharaxnimadeeda, balse haatan waxay la soo shir tagtay musharax kale, kaas oo ah Yuusuf Cali Yuusuf oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti, kaa oo Jabuuti ay u doonayso inuu noqdo wasiirka arrimaha oo wasiirka Midowda Afrika u qaabilsanaa doono ama musharaxeeda. Tallabadan dadka siyaasadda odorsaay waxa ay ku tilmaameen mid markaasi dhabar jebin ah, islamarkaana ay ka dhigan tahay in markaasi Jabuuti aysan la dhacsanayn qaabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax u wajahayso iyo aragtideeda kala duwan. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Amaana Allah.